Sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabo bisa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso adigaa dhalay waa gooni, laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga goonigeeda oo la hadlaysid, yacni aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba had kaba aamus. Shalayba waad ka aamusta ilmaha. Reality waxay tahay shalayba inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og.
Haye.
Ani marka xalay anoo marsii seexanaya arkay video uu soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caawinin baa cadeynayaa. Inuusan ku fikirin.
Walaalkaa gabadhan Qadro Oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Weligii maxaa ma siin.
Ayada basaa la daa dhacday, ayadaa korsatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo markaas ugu soo sokeysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa, markuu yara caafimaaday number xitaa waa la siiyey, caddeyn baan u hayaa, number waa la siiyey inuu wacaa laga rabay, Muuse wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi markii ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday.
Haye.
Iska daa.
Haye.
Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo.
Haye.
Aan ka hayn ilmaha la igu soo wareejiyo. Mida kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaya ilmo lagu soo wareejinayo shalay ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacni lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laigu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu un rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya.
Haye.
So marka aniga waxaa cadeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday in la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariista dhahayana ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeyo dhan baqtooti qaladay ku tahay.
Haye.
Okay.
Ah. Marka waxaa u markaas faraysaa gabadhan gabar fiican ay tahay oon waxaan u dhiirigelinaya inaan sii wadno caawitaankaan caawinayno.
Gabar haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, iyada waxaa umaleynaa wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay guriga lahayd oon isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda inay inkamkeeda ayada samaysanaysay.
Haye.
Taasna waa caddeynayaa.
Ah, bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka Britoli? Hadda camera uma diyaartid, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaan reere camera kuma inaan dansanayo ma aqaan, reere camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, live ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah. Waa sameynaya hadda.
Adiga maadaama Sawirkaaga arnaaga qurxiya ogta naag falxumee kadib beri noo imow, camera ka baqin.
Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Ee hadda iskool baa hadda ilmo diyaarinaya sidan bay ii tahay Late baan ahay marka insha Allah, laakiin waa imaanaya ani
Maya sawirkii sawiradeeda beeshkeeda ku jirtaaba.
Haye.
ayadaa ballantaas ka qaadayna.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxib? Hal su'aal.
Mar walbaa garab mar walbaa garabkeeda taagana wax walba, laakiin maxaa inta hadda
Haye, weydii.
Abbaay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
ka intaas ka badan.
Ha, may waxaa dadka nidaamaa ku
Ya.
Ha, may Firdowsi, ha, Firdowsi, waxaan ku weydiinaa abbaay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah.
maskinaynaa.
Soo dhow maxkamaddan kusoo dhow. Abbaay, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad tiri aabbuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey, taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, aniga walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, hay, intaas weydiinaan waa waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa mana siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa ii soo dir.
Walaalkaa Daahir u dir nambarkiisa.
Ya. Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, haye, diyaar.
Aniga soo dir haddaan wacaya, haye.
Waana iska bixi karaa soo maahan?
Isagaa waxaa u dir.
Ayaa soo kordhay. Ani waxaan ahay gabadha hadda kiiskeeda yaalo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaalo wiilkii ka weynaayay Maxamed Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha waraysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda wasdawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo uur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartid, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way daleecaynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay, xalay inay live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah aa townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, miya ahaa? Anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen, waa fahmaysiin soo maa? Begadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo maa? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani aa u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaanka oo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday aana soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taarikh 4 waay, waa ogtihi soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontiyaa lagu daayey beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada, intaasay noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii ilaahina meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto, si serious ah u hadlaynaa. Anaga Allaan ka cabsanaynaa. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keena oo berina qabri la geenayo kama bakaayi. Warka waa cadyahay soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradiina waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskii in loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahanteen soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ku jirtaa. Wax fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Ani wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Ani asi already saddex maroo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhiyaa isoo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan soo maa? Marka gabadhan waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow, fasax gabadha, fasax. Soo markays waa laiga awood batay, sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soo maan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayna, aan qeylinayay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soo maan? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo, la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay,